Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo wata ciidamo aada u tiro badan ee gaadiidka dagaalka ayaa wuxuu gaaray deegaanka Farayar oo ah saldhigga ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan aagga Tuqaraqa. Halkan ayaa ciidamada maamulka Puntland waxay saldhig ka dhigteen markii lagala wareegay deegaanka oo ahayd 1dii Janawari sanadkii 2018-kii. Madaxweynaha ayaa kulamo wuxuu la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan aagga Tukaraq, maadaama xiisado iyo rabshado muddooyinkii iyo saacadihii ugu dambeeyey ay ka jireen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in maamulka Somaliland ciidamo aada u tiro badan oo ah kuwa militariga maamulkaasi ay soo dhoobeen wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Laascaanood. Guud ahaan waxaa la jaray isgaarsiinta magaalada Laascaanood kadib markii taliyaha ciidamada militariga maamulka Somaliland u amray in la jaro guud ahaan xiriirka isgaarsiinta ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Sidoo kale banaabaxyo ayaa ka dhacaya magaalada Laascaanood kadib saacado saakay waa berigii hore xaaladdu magaaladu ahayd mid degan. Banaabaxyada ayaa waxaa dhigaya dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, kuwaasoo si adag kaga soo horjeeda dhibaatooyinka ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood. Rabshadihii ugu dambeeyay ee maanta ka dhacay magaalada ayaa waxaa ku dhintay laba qof, halka mid kamid a uu kamid ahaa ciidamada Somaliland, halka qofka kale ee ku dhintana uu kamid ahaa dadka banaanbaxa dhigaya, kaasoo ah haweeney kamid ahayd dadkii maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddo 8 maalin ah waxay marti gelinaysaa rabshado geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saacad kasta ayaana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex mari karo ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa Puntland, maadaama maamulka Puntland ciidamo gurmad ah ee u dirayaan gobolka Sool. 5-tii sano ee ugu dambeeya maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa isku haysa gacan ku haynta gobolka Sool.